Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab iyo naxdin leh, arrintaasi oo markaasi ku cusub dhulka Soomaalida. Haweeney markaasi danyara ayaa waxay timi cisbitaalka weyn si ay ugu soo doonato adeeg caafimaad. Haweeneydan oo markaasi hooye ah ayaa waxay wadatay ilmo yar oo ka xanuunsanaya, waxaana qorsheedu ahaa in markaasi ay ku soo daweyso cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Balse arrintaasi waxay galaafatay nolosheedii, waxaana hooyadaasi ay isku dhex daldashay cisbitaalka dhexdiisii. Hooyadan ayaa ilmaha yar ee ka xanuunsanaya waxay dalbatay in loo daaweeyo, balse markay meesha tagtayba waxaa la weydiiyey lacag ama dhaqaale markaasi ay dawooyin ku soo iibsato. Balse hooyada ayaa sheegtay inan markaasi aanay wax lacaga haynin oo ay tahay hooyo danyara. Laakiin arrintaasi lagama yeelin oo waxaa markaasi loo sheegay inay lacagtaasi bixiso haddii ay doonayso in wax loo qabto. Hooyada ayaa arrintaasi u cuntami weyday maadaama aanay haynin wax lacaga. Intaasi wixii ka dambeeyena waxay isku dhex daldashay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Meydka haweenaydan ayaa waxa uu yaallaa cisbitaalka oo markaasi baaritaano kala duwani ay ka socdaan. Xukuumadda Somaliland iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaan ilaa haada wax wara ama tibaaxa ka bixinin dhacdada naxdinta leh ka dhacday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Meeshii Hargeysa ahayd waxaa loogu dhammaan hayaa gaajo iyo silac iyo dacdarro ayaa loogu dhammaan hayaa. Ninkii Ciro ahaa abaar buu la imaaday, gaajuu la imaaday, yuhuud iyo wuxuu la imaaday nijaasnimo iyo gaalnimo iyo diinka fogaasho. Meeshii la rabay in lagu nasto wuxuu noqdayba mucjiso. Sida wiilka wariyaha hadalkiisa aad ka maqlisaan, hooyo danyar ah oo waxaa weeye waxba aan haysanin oo miskiin ah ayaa isbitaalka weyn cunugeedii oo xanuunsan oo la carartay oo naf ka raadsatay. Halkaa markay geysay waxaa la dhahay keen lacag. Ayadana waxay ku dooday, war lacag ma haya, miskiin baan ahay, cunuga yariiska ii daaweey. Inaad lacag keenta mooyeene laguma daaweynhayo ayaa lagu dhahay. Meesha saa lagu leeyahay waa isbitaalkii guud ee dadka shacabkaaba u furnaa ee la rabay in la daaweeyo ee dowladdu ay gacanta ku haysay ee naf ay kasoo raadsanayeen. Markii loo diiday hooyadii, cunugeedina sakaraad uu yahay, ceel fara badan ayay dareentay iyo cuqdad. Kadibna inay nafta isdhaafiso ayay ugu tala gashay, waayo keedii yarkahaaba ku hoos baktinaya oo ku hoos dhimanaya. Tabar kale oo ay leedahayna ma jirto, waxbana ma qaban karto. Xaaladda ayaa maamada ku xumaatay. Kadibna maamadu waxay samaysay in ay soo qaadato xadhi qoortana iskaga xidho, isbitaalka dhexdiisa koona intay gashay inay isku dhex disho. Maamada way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin dilkeeda inay isdisho oy ciil isla disho yaa ka dambeeyey? Ciro ayaa ka dambeeyey, Ciraa ka dambeeyey. Ninkii Ciraa saasuu noqday. Meesha Somaliland ahayd baahi baa loogu dhammaan hayaa. Burco waxaa weeye wax lagu astiyeystaa laleeyahay, nimanka iyo naagaha iskuma tagaan. Islaantu hadday dhasho dhiigga wax lagaga dhaqa lama hayo, oon baa loogu baktinhayaa. Waa Burco. Huteeladii la seexanaya waa laga guuray, musqulaha xaarkii ayaa afka maray, meel la gala maray, meesha waa lagu baay. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Berbere shalay haweenkii joogay ayaa qayladhaan afka furtay, waxayna dhaheen waan dhammaanay, carruurtii waxaan raashin ugu karsana ma haysano, qabays iyo wax kale iska badaaya, xaaladda ayaa nagu xun ayay dheheen. Ictiraaf baaski ayaa nooga daray ayay ku hayeen, way qayliyeen, waad arkaysa idinku miidiyaha ayaad ka aragteen. Marka meesha Soomaali leenahay Ciro meel qabow oo waxa weeye barwaaqo ahoo dadku mushaarar ay qaataan oo layska qabow yahay oo qandaraasyaal la helo oo ganacsiga uu kala socdo oo barwaaqa ayaa loo dhiibay. Laakiin waa xaalufiyey Cire, xaalufiyaa loo bixiyey. Ya nioma Xasan bay saaxiiba yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud miyay saaxiiba yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud baa tuug ahoo xaalufiye eh. Ninkuma Xasan Sheekh Maxamuud buu saaxiiba yihiin oo la hadla meeshii. Marka waxa weeye Soomaali leenahay gaajadaasaa loogu baktinhayaa, silacaasaa ka jira, indhaxumadaasaa ka jirta, waxaasaa ka dhacay. Cire Yuhuuddii markuu garab iyo gaashaan iyo gacalba ka raadsaday, Ilaahay baa waxaa weeye asagana cinqaabahayaba.
Asagiyo shacabkii baa kala taagan, asagiyo shacabkii baa qoorta iskugu jira. Dadkii way yaaban yihiin. Ninka waxaa weeye 60 jirka, intan Somaliland aan dhex jooga, intan aan la ekaa, weligay maana arkin baylay biyo la-aanta, gaajadan, rafaadkan, oonkan. War waxaan xaggee naga soo galay? Ma uqubadii Yuhuudda ku dhacday baa annaga nagu dhacday? Dadkii taagan shacabka. Intaa waxaa sii dheer, isbitaal guud baa jira. Isbitaalkan guud ee maamulka iska leh, shacab weynuhu u furay ummadda in lagu daaweeyaa loo furay. Laakiin hadda waxaa meesha ka muuqata in dadkii danyartahaa ee waxba aan haysanin, ee isdaaweyn karin, een lacaga haysanin, in la leeyahay waxaa weeye lacag haddiina keenin laydinma daaweynayo. Waayo kii bareefado shaksi uu leeyahay isagoo lacag buu u furtay, muran maba jiraba, oo waxaweye waa meel ganacsi oo dukaan oo kale. Midkan babliga dadka loogu talagalay inay ummaddu iska daaweyso loogu talagalay, haddii ganacsi iyo business uu Ciro ka dhex raadiyey oo uu yidhi ruux caloosha ka soo dhacday hadduu idin imaaday xitaa ha ku celinina ilaa lacag uu bixiyo, meesha halaag baa ka taagan. Maamulka Ciro waxaa lay kama usahday, wuu ka aamusay, shib buu ka dhahay, afkuu gacanta saartay. Maanta ceebtaa soo food saartay iyo shacabka waxa weye meesha daawo la-aanta ugu dhintay, hooyo cunugeedii loo daaweyn waayey ayaa ciil intay cunaha isgoysay. Aminka horena waxay cunsiisa la-ayd, dan yar ahayd, noloshiisa waxaa weeye ku rafaadsanayd, yaa haddana lagu dhahay laguma daaweynayo. Waxay ku daaweysaan shilina ma hayo. Dood dheer ka bacdi maamada waxaa usoo baxday dunidan waxay kasii joogtaba inaysan jirin, ay ka tagto silacan iyo indhaxumadan iyo waxan kuwa kalaa ka dambeeyo cunto sugi, tan waatana way ku ooyi, waxa weeye sakaraad weye, way dhimanaysaa, waxay ku daaweysata ma haysato. Meeshay gacal iyo islaam iyo isbitaal usoo rasay dowladda ay lehed waa ka loo diido lacag keen baa maxay samayn? Ciil dartii markay aragtay waxay tiri dunidan inaad kusii noolaato mabaaba isdhaafi. Way isdishay, way is ceejisay. Waxay isla ceejisa maxay tahay? Waa ciil ciil gaadhay, ciil ciil gaadhay bay maamadaa isla ceejisay. Marka waxaan leenahay Ciro dadka reer Somaliland dhibaato fara badan ayuu u keenay, nacayb muslimiintu ay naceen oo waxa weye hadda lili xageedkan Somaliland waxa weye la huruufahayuu u keenay, gaajuu u keenay, gaalnimuu u keenay, diinka fogaashuu u keenay, oon buu u keenay. Isbitaalka weynaa layska daaweynayo lacag uu waxaweye kaga dhigay oo waxaa weeye nin walba laleeyahay haddada lacag bixin laguma daaweynayo u keenay. Ciro Somaliland waa la dilay, waa baabiyey. Meesha gaaja loogu dhammaan, oon baa loogu dhammaan, raad baa loogu dhammaan, daawo la-aan baa loogu dhawaan, balaaya ka dhacay meesha, inkaar baa ka taga. Aad baan uga xunnahay wixii ku dhacay hooyada miskiinta. Ilaahu u naxariiso ayaan leenahay. Ciil dartii bay isla dishay. Aad baad umahadsan.